Wallaahi bilaahi tallaahi, filim waa dhaafay, filim oo taariikha, laakiin Sacuudi Carabiya ceeb bay ku tahay filimkan, ayagaa lagu ceebeynayaa, laakiin ma fahansana.
Carabtu waa dad xaasidiin ah, waa dad aaminsan iyaga maahee aadamaha kale inay addooma yihiin. Waa dad Ilaahay abuurtay ee maanta dunidan ku nool waa dadka ugu liita Carabta, ugu dhaqanka xun, ugu diinta xun. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin qof kastoo Carabiga yaqaana ama Carab ah inuu Islaam yahay bay u aaminsan yihiin. Dadku Islaam mawda ah Carabtu waa 600 milyan baa lagu qiyaasaa. 70% waa Muslim, 30 ilaa 40% Carabtu waa gaalo oo Kristan iyo diimo kala haysta. Waa dad xaasidiin ah oo dhaqan bilaa dhaqan ah. Hadda waxa nimankaasi sameeyaan oo shacabka xataa Soomaaliyeed ee Islaamka ahaa ee dhulka Sacuudiga barakeysnaa iyo tegey waxay kala kulmeen, hadday kaaga sheekeeyaan caloosha ku xanuunayso. Waxa filimkan iyo wax ka daranba ku jira. Waxaa ku jirta filimka, waxaa laga reebay yacni inay sida caruurta inay kufsadaan nimanka, waa la ogyahay. Caruurtay kufsadaan, dumarkay kufsadaan, shaqaalaha u taga. Hadda ka hor baa dowladda federaalka, waxaan maqlayaa xilliga hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, gabdho Soomaaliyeed buu u diray oo yacni Carab gabadho Soomaaliyeed loo dirayo muxrimiin wadan. Kuwii muxrimiinta watay, muxramka watay ee mas-uuliyiinta la watay bay xoogaan Carabtu. Waa dad Ilaahay abuurtay dadka ugu dhaqan xun. Qofka filimka aan fiirsan ee aaminsan Carabtu inay dad wanaagsan yihiin, filimku waa xaqiiqa, filimku waa wax la jiray, laakiin 100% dhaqamada filimkan ku jira, sida loo cadaabinayo dadka, sida dadka loo bahdilo, basaboorka lagaga qaadanayo, lagu haysanayo, waxay aaminsan yihiin sida jaahiligii dadka addoomaha loo haysan jiray inay dadka u haystaan, dadku addoome u yihiin bay aaminsan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed inay ina fahmaan Carabahan la aadayo iyo iska baalkii meelaha kale in la aadaa dhaanto, inaysan rajo lahayn Carabta waxaa ku qasinaysaa yacni walaalahood Qasa ayaa waxaa ku weerarsan maanta ilaa 400 milyan oo Carab ah ayay waxay ku wareegsan yihiin Qasa. Way fiirsanayaan walaalahood oo la duqeynayo, danahooday wataan. Ronaldo iyo ciyaaryahanadaas waxay ka bixinayaan 200 milyan, Neymar iyo laga bixinaya, walaalahoodna rooti baa loo daadinaya, cirka looga daadinaya. So Carabtu maanta nool wax bini aadan Ilaahay abuurtay dadka ugu xun waay. Oo yacni waxaa dhaama Yurubiyaankan. Yurubiyaanku markay dadka soo dhaweeyaan, tusaalaan qaxoonti bay qaataan Yurubiyaanku, qaabka soo dhaweyntaas dadka loo soo dhaweeyo bini aadamtinimaa qofka la tusaa. Qofka waxaa lagu khasbaa inuu isagu bixiyo cashuurta, laakiin Carabtu intay ku shaqaalaysiiso baa lagu cadaabayaa. Yani waxaas dhaasa Ilaahay maxaa meesha iga soo doontay, mana ka baxi karta dalkii, baasaboorka lagaa qaadanaya. Marka qofka Soomaaliga ay meeshaas shaqo u doontaa oo qof isdilay meesha meel bini aadan ku nool yahay ma aha. Meel dhulkoodu waa dhul saxaaro ah oo baaba ah oo yani adag tahay in lagu noolaado. Intii magaalooyinku joogtay waxay rabaan magaalada inaad ka shaqaysid ma rabaan, baadiyahay kuu dirayaan, beeraha iyo geelooda iyo waxaasay kuu dirayaan. Marka filimkani wuu kashifay dadka aan ogeyn buu ka kashifay, laakiin dadkii hore u ogaaba usii xaqiijiyey. Nimankan Carabeed masiibo Ilaahay ku riday waaye. Xataa dadkooda kale Carabta ah bay canaadaaneen, Carabiga kula hadla sida Yamaniiska yare baaba-ay, waxaan oo dhan bay cadaabaan. Marka innaga Afrikaan ahaan iyo Soomaalima iyo Hindida iyo si ka daran bay u cadaabaan. Marka nimankaas filimkaas caadi buu u kashifay, dadkii aan ogeyn buu ka kashifay. Marka qofkaan fiirsanow, filimkaa fiirso, The Goat la dhaho ee laga matelay ninka Hindigaa matelayo, Carabta dhaqan xumadeeda laga matelay.